Daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: maxaa kasoo kordhay markabkii shidaal qodista ay Soomaaliya usoo dirtay dowlada dalkaasi Turkiga? Dhanka kalena, doorashooyinkii ka dhici rabay maalinimada birita ah magaalada Baydhabo oo baaqday, iyo weliba dibadbaxayaal aada u fara badan oo isugu soo baxay magaaladaasi, kuwaas oo kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jubbaland oo wacad ku martay in ay soo qaban doonto Cabdirashiid Janan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 27-ka Abriil sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay markabkii shidaal qodista ay dowlada dalkaasi Turkiga usoo dirtay Soomaaliya, kaa oo loogu talagalay in uu shidaalka kasoo saaro Soomaaliya ee u jihaystay dhankaas iyo Galmudug. Faahfaahinta warkana waxa inoo haya wariyaheena Xasan Nasiib.
Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa arrimo dheeraad oo kasoo kordhay markabka shidaalka Soomaaliya qodaya ee Çağrı Bey la yidhaahdo, kaasoo hadda ku sugan xeebaha dhanka maamulka Galmudug, welibana ku gudi jira qodista ceelka ugu horeeya ee shidaalka Soomaaliya ee lagu magacdaray Curadwan. Maxaa kusoo kordhay arrimaha degdega ee dheeraadka ayaan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino, anagoo dhinaca kale sidoo kale eegi doona guutada ka tirsan ciidanka kumaandooska ee Gorgor oo si weyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale Turkigu ay qorsheeyeen in si aada loo hubeeyo. Haddaba guutadaasi maxay tahay? Muuqaalkeena ayaan kugu sharxi doonaa. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Xogaha aan helayno waxay sheegayaan in markabka Çağrı Bey la yidhaahdo ee hadda ku sugan xeebaha dhanka maamulka Galmudug ee ku guda jira qodista ceelka ugu horeeya ee Curadwan ee shidaalka Soomaaliya, in markabka dagaal ee markaasi isaga ilaalinaya ee TCG Gaziantep la yidhaahdo in la gaarsiiyey sahay aada u tiro badan oo u baahnaa. Sahaydan waxaa gaarsiiyey helicopter magaciisu yahay S-70B Seahawk, kaas oo sahaydaasi ka soo qaaday, sida wararku sheegayaan, dalka Turkiga, welibana markabka TCG la yidhaahdo uu u baahnaa loo dejiyey oo la gaarsiiyey. Markabka Çağrı Bey la yidhaahdo, sidaad la wada socotaan, amnigiisa aad ayaa loo adkeeyey amba loo sugayaa, maadaama uu qabanayo shaqo aada u culus oo muhiim ah. Sidoo kale maraakiibta taageeraya markabkan oo ay qeyb ka yihiin Korkut, Altan iyo sidoo kale Sencur, saddexdooduba iyaguna waa ay joogaan oo markabkan ayay markaasi taageerayaan amba ilaalinayaan. Laakiin markabka dagaalka ee TCG la yidhaahdo ayaa shaqo weyn haya, waxa uuna markaasi helay saacadihii lasoo dhaafay sahay uu u baahnaa oo la gaarsiiyey. Sahaydan waxaa la sheegay, sidaan xogaha ku helayno, inay yihiin hub la sheegay inay u baahdeen iyo sidoo kale cunto ha noqoto iyo weliba waxyaabo kaloo dheeraada amba qalab ah oo ay u baahnaayeen. Tani waxaa loo arkaa inay tahay muhiimadda gaarka oo Turkigu uu siinayo markabka Çağrı Bey la yidhaahdo, maadaama uu shaqo weyn wado, welibana Soomaaliya la filayo in markabkan bilaha soo socda, sanadkan dhammaadkiisa, inuu shaqadaasi soo gabagabayn doono, maadaama 7 bil ilaa 10 bil intuu dhex leh, qiyaastiina 9 bilood uu shaqadan wadi doono amba uu markaasi ay sii socon doonto. Waxaana lagu qiyaasayaa in dhammaadka bisha December ee sanadkan amba bilowga hore ee bisha January ee sanadka 2027 inay howshan soo gabagaboobi doonto, natiijadana la arki doono. Sidoo kale gunta hoose ilaa wax ka badan 7000 oo mitir ayay wararku sheegayaan in uu gaari doono si shidaalka halkaasi ceegaaga looga soo saaro. Dhinaca xeebaha maamulka Galmudug ayaana nasiib u yeeshay in ceelka ugu horeeya Curadwan halkaasi laga ibfuro amba shaqada laga bilaabo. Marka maraakiibtan marka ilaalinaysa amnigiisa sida weyn kormeerka ugu wada ee la joogta, waxay mar walba helayaan sahayda iyo sidoo kale waxyaabaha kale oo dheeraadka ah ay u baahan yihiin. Dhinaca kale waxaan idinla wadaagaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale Turkigu waxay isku fahmeen in la xoojiyo amba la hubeeyo guuto ka tirsan ciidanka commandoska ee Gorgor la yidhaahdo ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Guutadan waxaan xogta ku helaynaa in ay tahay guuto gaar ah oo madaafiicda u qaabilsan commandoska Gorgor, haddana si aad ah loo qorsheeyey lana dejiyo qorshahaasi ballaaran oo lagu hubeynayo guutadan. Dadka Soomaaliyeed ayaa markaasi u arka ciidanka Gorgor inay yihiin kuwa ka mid ah ciidamada ugu horeeya ee lagu tashan karo oo ay Soomaaliya haysato, markaad eegto qaabka tababarka ay haystaan iyo sidoo kale sida ay markaasi Ciidankan dhaqankooda u yahay amba looga fikiray dhammaan xaaladaha ku xeeran. Haddii guutada marka madaafiicda oo baahidooda aada loogu baahan yahay xilligan, maadaama dagaal adag lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xaalado kaloo dheeraada ay imaan karaan, in guutadan si weyn loo hubeeyo amba loo diyaariyo si ay qeyb kaga noqdaan hadba xilligii loo baahdo inay howlgalaan.
Waxaa baaqatay doorashadii la filayay inay ka dhacdo maalinimada berita ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Dibadbaxayaal aada u fara badan ayaa waxay isugu soo baxeen maanta magaalada Baydhabo, iyaga oo ka careysan ama kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa uu ku eedeynaya qaabka ay wax u wado dowladda Soomaaliya. Dibadbaxayaashani aadka u faraha badan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa buuqoodii maanta dib u dhigay ama maalinimada berita ah dib u dhigay doorashadii la filayay inay beri ka dhacdo magaaladaasi, doorashadaas oo lagu soo dooran lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka waday qabanqaabo ay kusoo dhisayso maamul cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulkaas oo bedelaya maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kalena waxaa socda amba laga dareemaya magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaqyo iyo weliba duleedka magaaladaasi, dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay wadaan ciidamadii Lafta Gareen, kuwaas oo la sheegay inay iska soo abaabulayaan gobolka Gedo, kuwaas oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, doonayana in ay qabsadaan magaalada Baydhabo inta aysan ka dhicin doorashada la filayo in ay ku qabsoonto dhowaan magaaladaasi. Dhanka kalena Jubbaland ayaa waxay wacad ku martay in ay qaban doonto Cabdirashiid Janan, kaas oo kamid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii ciidan aada u fara badan ay u huleeleen amba ay u jihaysteen dhanka iyo Jubbaland, kuwaas oo doonaya in ay soo qabtaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya sida ay sheegtay, Jubbaland ayaa waxay soo bandhigtay ciidan aada u fara badan, kuwaas oo ay dhoolatus military ay ka wado oo ay dowladda Soomaaliya ay ugu hanjabayso, ayadoo dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayso inay guud ahaanba maamulkaasi Jubbaland ay halkaasi ka saarto soona qabata Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu isku diyaarinayaa inuu dowladda Soomaaliya dagaal la galo haddii ay dhacdo in ay dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaado, sidii Cabdicasiis Lafta Gareen uunu isdifaaci doono, sida uu horeyba u sheegay, uusan isdhiibi doonin, in uu isdhiibanaha aysan dhici doonin, dagaalna uu la geli doono dowladda Soomaaliya haddii ay dhacdo in ay kusoo xadgudubto ama ay weerar kusoo qaado. Dhaqdhaqaaqyadaasi ay wado Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dooneyso dowladda Soomaaliya inay Jubbaland ku qabsato, halka Axmed Madoobena uu ku doonayo ama maamulka Jubbaland in ay halkaasi isku difaacaan oo ay sii haystaan, dowladda Soomaaliyana ay halkaasi soo gaarin. Wixii waree kasoo kordha wararkeena xigaha ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.